Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu wuxuu noqonayaa maanta xukuumaddii dayacan oo ka dartay. Arrintaas taagan ayaan ka hadlaya. Aan bilaabe. Markii xukuumaddan la dhisay, sida loo dhisay iyo ficilkeedii ugu horreeyey baan idiin sheegay inay dadka raa ku daba joogto, dadkii ka fikirka duwanaa ama xisbigii Kulmiye ama ciddii ay tartameen inay raadkoodii ku taagan tahay. Xukuumadda maalintay dhisteen baan idiin sheegay anugu. Maalintii wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka biliiska la israaciyey baan idiin sheegay in la daba taagan yahay Habar Awal oo Ciise Muuse la doonayo inay Sacad Muuse lagu dilo, lagu laayo gacanta Ciise Muuse, in Sacad Muuse lagu dhirbaaxo. Maalintaasaan idiin sheegay, waana xaqiiqa, way soo baxday. Waxa maanta taagan waa wixii ay ku bilaabantay unbaa maanta taagan. Waxay ku bilaabantay ummadda in la kala kaxeeyo, waxay ku bilaabantay in loo kala abtiriyo, waxay ku bilaabantay shaqaalaha in la kala sooco, waxay ku bilaabantay waxaynaan dhaqan u lahayn. Maanta waxa taagan waynu arkaynaa. Dadka wax tabanaya halkaa Faysal Cali Waraabe ka taagan yahay ayaan ka taaganahay. Muxuu yidhi?
Waxaan leeyahay madaxweyne, caawa hadal ciidamadu nabadgelyana ka shaqeeyaan mujin, dadkaasi ha hadleen, ha nafiseen. War wixii innaga laynagu soo markan macaaradkeen mayd arkeen maxabadii oo kale doonaysa inaad samaysa hadda. Dalkan ayaanu gacantaada ku burburin, dalkan ayaanu gacantaada ku burburin. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, ka daah dadka canaadka, dadkeenu canaadka uu kusii kibraayay, uu kusii canaaqaayay. Waxaan imankaa leeyahay madaxweynuhu arrintan soo.
Cid kasta oo wax tabanaysa, 20 qof ha noqoto, 30 qof ha noqoto, kumayaal ha noqoto, boqolaal ha noqoto, inay hadasho oo ay shirto oo ay isu timaaddo xaq bay u leeyihin. Cid ka hor istaagi kartaana ma jirto. Waxay xukuumaddani xaqa siisay cid kasta oo ka soo iyada la socota inay xaq siiso ayay ku shaqaynaysaa. Cid kastaoo ka fikir duwanna cadow bay ka dhiganaysaa. Waxaa taa beddelkeeda leh cadowgii Somaliland ee meel walba waxay doonaan kaga hadlaya, ee wax walba leh inaynay dheg u lahayn, difaacayn, u jawaabi karin. Xasan Sheekh wuxuu ku hadlayey way arkayseen inuu hadalkiisa u dambeeyey. Waaba ku xisaabtamaya xukuumaddan. Waxaa noo yimi buu yidhi qaar midnimada ka shaqaynaya. Ma odhan karaan war annagu midnimo ka shaqayn mayna, tii hore Somaliland tagtayna waa tahay, iyadu bahay, tanna waa isku mid oo dalku waa kaayigii, xukuumadun baa isbedelaa, halkaygii waanu taaganay. Ma odhan karaan. War marka nimaan qori sidan oo aan qori qaadan oo madaxweyne ku leh oo wax tabanaya, waxa uu tabanaya ama sax ahaadaan oo xaqa u lahaado ama yaanu u lahaanin, ee wixiisu hadal u taagan yahay ee hoolba kuugu jira, adigu aad maamusood dhakada ka taagantood hor taagan tahay, hool wuxuu qaado ay arrintu marayso. War ninka diiday ma dowladnimuu rabaa, ma wadajir buu rabaa, ma dal buu rabaa? Ma rabo ama ma rabo, ama caqligii wax maamul laman lahayba siin. Labadaa waa midu inay ayagu dadka kala kaxaynayaanu rabin iyo in maskaxdii dadkan isku wadi lahayd aanay ilaahayba u dhalin. Labadaa waa midu. Waxaan se anigu u malaynayaa ninna wuxuu wada hadduu si kasta uga soo horjeedo ilaa heerkaa kama soo horjeesan karo, odhan maayo ha dunto, laakiin caqligii lagu wadi lahaa iyo taladii lagu wadi lahaa ayaan meesha holi. Saas anigu qabaa. Maalintii hore inay ogeyn ee suldaan sabaystay, suldaanka laga garab samaynayay, xukuumaddaa garab samaynaysa, wixii ay kaga hadlayeen wayna ogeen, hoolkii ay ku hadlayeen. Intii xukuumadda taageersanayd ee cumaamadaha sitee Buurmadow ka mid ahaa, ina Jaambir ka mid ahaa, ee kuwa kale ka mid ahaayeen, ayaa Cabdilla Sacad u samaynaysa suldaan iyo xukuumaddii. Waxaynu arkaynay maalintii suldaan Qabiile la xidhay in xafiiskii dowladda raggii fadhiyey inta lacag loo qeybiye lagu yidhi caytama waxa doontaan dhaha. Waxaynu arkaynaa waxa soconaya.
Waxalla waxaasi xusuusin bay iga tahay. Waxaa maanta isaguna meeshii laga saaraya oo meeshii ka baxay garabays haya. Waxaa is hayaa waa xukuumaddii iyo shacabkeedii qaybo ka mid a, magacay doonaan ha yeeshaan. Waxa ay taagnayd hadal maanta markii qoriyo iyo xadhig iyo caburin iyo wax la xidhay iyo wax lagu daba taagan yahay noqoto, waxa ku xigaa waa maxay? Dee waa in ayaguna ay sharciga gacanta ku qaataan. Labad ku qaadato sharcigii marka xukuumaddu gacanta ku qaadato, ayaguna way ku qaadanayaan. Wax ka xigaa ma jiraan. Waa sida qoray ku badbaadayaan inay keenada dhigtaan iyo inay oo dee ay sharci darrada keenada u dhigtaan iyo in haddii sharcigii gacanta lagu qaato ayaguna ay ku qaataan. Waa labadaas un. Sharcigii gacanta xukuumadda ku qaadato wakaa xeerka u yaallo dadkii xasaanadda lahaa waynu arkaynaa. Dee wakaa yaallo hortiina xildhibaano la doorto, deegaankoodii laga doortay, oo aan qori qaadan, oo aan dagaal gelin, oo aan dembi ku jirin, oo hadal un haya iyo waxay xaq u leeyihin iyo garraqsi ku jira, marka la soo qabto xeerkiina aanu dhigaynin, soo xeerkii gacanta kuma qaadin sharcigii? Jawaabtu ahaa. Waxaynu ogeyn kacdoonkii yaraa ee dowladda hoose in Axmed Mooge ku kacay maalmihii ee cashuurta la diiday, intii gaadhay Hargeysaynu garanay. Inay gaadhana ma jeclin. Jeclada annagay naga haysaaye idinkeedi kama hayso. Sidaa u wadaan maaha sidii dal lagu noqonayey, maaha sidii dowladdaa ku noqonayseen, maaha sidii Somaliland ku jirayseen. Annagu odhan mayno qoryaha soo qaatay marka, afka iyagana maaha, laakiin idinkaa leh, idinkaa leh. Ficilkii aa ku lahaydeen baa samayseen, iyadoo ficilaa ku samayseen. Halkaasuu ka baxay Buur Madoobo. Qarankoo dhan intuu dembi ka galay ayuu Puntland taguu Soomaaliya naga dhigay. Markaasuu yidhi Daarood baanu keenaynaa, Hawiyena waanu ridaynaa, Xasan Sheekhna waanu ridaynaa. Dembiga ka weyn waa maxay? Nin madaxweyne waanu shiraynaa kuleh oo wax tabanayo halkaa intuu ka hadlay isaga iyo kooxdiisu duhurkan iska carraabi lahaa isagoon waxba dhicin oo aan hubaysnayn oo aan qorya soo qaadan, ayaad ku kaliftay inuu maanta noqdo jabhad. Idinkaa ku kalifay. Dariiqii lagu noqon laana idinkaa ku sameeyey. Wax allo wixii halkaa ka dhacay, xaaladda halkaa laga abuurana xukuumadda ah. Ma jiro maanta laba garab oo is haya oo Kulmiye. Labada garab is haya Kulmiye dee maxkamadda isla geli lahayd hadday is hayaan. Marka halkaas ka wada buuqbuuqaan, maxkamadda isla geli, maxkamaddaa kala xukumi lahayd sidaa awalba dee dhici jirta xisbiyadeena. Ma jirto. Haddii laba garab is hayaan, maxaa xukuumadda soo dhex geliyey? Ma garab baa iyaduna? Arrintu way ka weyntay sidaa, way dhaaftay siday ahayd, xukuumaddana dhaafisay. Waxaan leeyahay waxay halkaa ka heshaan iyo talaxumadiinnii waxba ha naga siinina, idinkaana sababteeda leh, markhaatina waanu ka nahay. Mana dafiri kartaan, dhinac kale uma dhigi kartaan, caqliga dadka kuma ciyaari kartaan. Wixii halkaa maanta ka dhacee dowladnimo la'aana dadkaa idinkaa kalifay. Waxaan kaga baxayaa, anigu talo ku siin maayo, boqolaal talaan kugu khasaariyey. Xukuumadda dayac maan la hadlaya ee cadowgeeda ka baqata, qaaraan cadow u ahayna cadow ka dhigata ee colka gelisa. Anigu tala ku siin maayo, talana iga qaadan mayso. In badan baan kugu khasaaray. Talo waxaa kugu filan dad qaadanayso intii Faysal Cali Waraabe caawa ku yidhi ayaa talo kugu filan. Waa haddaad qaadanayso. Haddaanad qaadanayna, ficilka aad samayso waxaa ka heshaan waxbaa naga siin.